Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydno wararkii u dambeeyey xiisadda colaadeed ee ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa socon haya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhoolatus ciidamo, kuwaasi oo sheegahaya in ay dagaal rasmi ah la galahayaan Tigreega marka la eego dhinaca Walqeyta, Raaya iyo weliba deegaano badan. Dowladda Etoobiya waxaa iyadana ay wadaa qorshayaal kama dambays lagu sheegay oo ay doonayso in dagaal rasmi ah ay kula gasho Tigreega. Waxaa kaloo cusub, Tigreega ayaa soo bandhigay qalabka lagula socdo diyaaradaha daroniska ah ama difaaca hawada, iyada oo arrintaasi ay ahayd midii ugu darnayd ee dhibaatada ku haysay. Haddii taasi ay helaanna, loo badinhayo inaysan suurtagal noqon karin in ay ka guulaysato dagaal kasta oo dhex mara dowladda Abiy Axmed. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo halka uu wax marayo ayaynu dhegaystayaal idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 9-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad colaadeed oo aad u xooggan oo aad moodo in ay kasii darahayso marba marka ka dambaysa ayaa ka aloosan waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa weli ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Canfarta dalka Etoobiya oo ay xoog iyo muruq ku qabsadeen, ilaa iyo haddana ay kusii joogaan. Inkasta oo dowladdu ay duqaymo geysatay, haddana Tigreegu weli halkoodii ayaa ay joogaan, dhaqdhaqaaqyana waa ay ka wadaan. Waxaa la sheegahayaa in Tigreegu ay roondooyin dirahayaan, islamarkaasina tuulooyinka iyo dadka Canfarta ah ay la hadlahayaan oo ay u sheegahayaan in aysan la dagaalamin oo ay qorsho un markaasi iyagu ay wataan ay isku dayahayaan in ay ka dhaadhiciyaan. Haddii taasi ay suurtogeli weydana, in ay burburinhayaan ayaa ay u sheegahayaan. Tigreega aad looma yaqaano cidda dabada ka riixa hayso 100%, laakiin waxaa la ogyahay in dowladda Eritrea ay gudaha Tigreega ciidamadeedu ku sugan yihiin. Sidoo kale markan ay saf yihiin Tigreega iyo Eritriyaanka oo weliba Masarna dabada kula sii jira. Waxaa la arkayaa kumanaan ciidamo ah oo meelo kala duwan oo Etoobiya ka baxaya, kuwaasi oo lagu sii daadguraynhayo dhinacaasi iyo waqooyiga dalka Etoobiya. Golaha amniga ee qaranka Etoobiya oo habeen saddexaad jir yeeshay ayaa warkooda waxa ay ku dareen in dagaal ay galahayso Etoobiya bisha Disembar haddiiba uusan ka soo hormarin. Dagaalkaasina waxaa un loo badinhayaa in uu yahay midkan waqooyiga Etoobiya haddaba ka bilowday ee gacanta la isa saaray meelo kala duwan. Jabhadaha ka dhanka ah Tigreega ee lagula dagaalamahayo Getachew Reda iyo Jenaraal Tasadkan ay hogaaminhayaan ayaa iyaguna kusii ruqaansanhaya dhinacaasi iyo Tigreega, ayaga oo ah rag aqoon ula Tigreega iyo deegaanadooda ayaa ay yihiin usha la iska hormarinhayo. Jabhadahaas ayaa la siinhayaa, sida laga yaabo wararkeennii hore in aad ku maqasheen, askari kasta oo ka mid a lacag aad u badan oo aan Itoobiyaba laga aqoonin. Halkii askari ee jabhadahaasi ka mid a ayaa la siinhayaa 100,000 oo bir oo lacagta Etoobiya ah. Waxaana sababta loo siinhaya ay tahay in askari kasta oo ka soo baxsada dhinaca Tigreega ama nin dhalinyaro ah oo qowmiyadda Tigreega dhinaceeda, ninkii dhalinyaro ee ka imaada ama gabadhba ee ciidankan ku biirahaya, lacagtaasi uu qaato waa kasbasho. Dhinaca kale, dadka Tigreega laftoodu hadda sidii hore dagaalka ma aha oo way baaba'een oo way rogmadeen, way jabeen oo dagaal hadda ma rabaan haddii la heli karo wax un xal ah oo si kale uun lagu sameeyo. Marka arrimahaas ayaa iska jira, waana saansaantii ugu dambeysay oo colaadeed. Dhinaca kale, waxaa la arkahayaa oo lasoo bandhigay baraha bulshada sawirada iyo muuqaalada meesha la yidhaahdo Walqayta, dhoolatus ciidamo aad u badan oo sheegahaya in ay gudaha Tigreega galahayaan. Waa aagga dhulkii Tigreega hoos tegi jiray. Dhulkan yacni Walqayta iyo Tigreega ayay hoos tegi jireen, balse hadda waxaa jooga militariga Etoobiya iyo Axmaarada oo dagaalkii Tigreega dowladda Abi ay ku qaaday dhammaadkii sanadii 2020-kii bishii November 4-teedii dhul laga qabsaday Tigreega oo ilaa iyo hadda si gaar ah aan weli Tigreegii ka mid ahayn oo Axmaaradu ay haysato ayaa jira. Marka Tigreegu meelahay ku doodahayaan, xataa heshiiskii Pretoria waxaa ka mid ahayd in dhulkii Tigreega la odhan jiray sidiisii lagu daayo. Axmaaradoo qabsatay ayaa diidan oo Axmaaradu waxay leedahay dhulkan annaga ayaa leh.
Waxaana dega sida inta badan dad aan Tigree ahayn, malaha Axmaari iyo wax lamid ah. Marka halkan hadda waxaa ku sugan ciidamo Axmaara oo ciidamadii Axmaarada ee malaha Liyu Booliska iyo ciidamada militariga ayaa Walqeyt ku sugan. Maanta ayaa ay muujinhayeen dhoolatus, ayaga oo sheegahaya in ay dagaal toos u bilaabi doonaan. Waxaa dhoolatuskan lagu sheegay diyaargarow dagaal, iyada oo dhinacna laga cabsi qabo in ay ka soo galaan isbahaysiga Tigreega iyo Eritrea oo adeegsan kara saddex xagalka xuduudka Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya. Yacni meeshuu halkaasi u dhowdahay in ay dagaalka qolyahaasi soo galaan, aad ayaa loogu badinhaya, waana wax mar walba suurtagal noqon kara. Waxaa kaloo cajiiba, dhegaystayaal, Tigreegu horta markay noqoto dagaalka dhinaca dhulka waa la ogaatan iyo sanadii hore 2021-kii, dhammaadkii 2020-kii ilaa iyo 22-kii, dagaalkii khadhaadhaa ee dhex maray Tigreegu si weyn ayay u jabiyeen militariga dalka Etoobiya markii ay noqoto dhinaca dagaalka dhulka, ayada oo weliba markaasi dowladda Etoobiya ay garab socdeen ciidamada Eritrea oo ah ciidamo bir ah markay noqoto dagaalka dhulka, oo ciidamo shiilan oo aan la hor istaagi karin ah. Tigreegu say u dagaalameen iyo wacdarihii ay dhigeen waynu ogeyn, iyo wixii ay ku dhigeen dowladda uu hogaaminhayo Abiy Axmed. Waxaase Tigreega ciilay oo culays iyo dhib ku noqday duqaymihii weliba diyaaradda droniska oo fartay dhaqaajiyaanba burburinaysa. Waa kuwii Tigreegu markii berigii ku dhowaaday Addis Ababa ayay wax yar u jirsadeen, sida aan wada ognahay. Balse waxaa caawisay dowladda Abiy Axmed diyaarado dronis oo la sheegay in Turkiga iyo Shiinaha uu ka helay. Diyaarad Shiinuhu ay sameeyaan oo drone ah oo la dhahay waxay tuuraysaa bambo aad u weyn oo dhul dhan gubahaysa, iyo diyaaradda khatarta badan ee Bayraktar TB2 ee dowladda Turkigu ayaa in ay soo iibsatay Etoobiya iyo in lagu caawiyey ma naqaano. Diyaaradahaas ayaa la helay kadib, taas ayaa dhib ku noqotay oo Tigreegu ay horay ugu socon waayeen. Hadda qoladii Tigreega oo loo arkayo dad badan ay qabeen in aysan dagaal qaadeen haddii uusan jirin waxay isku hallaynhayaan qalabkan hadda sawirkiisa uu idiin muuqdo ayaa baraha bulshada lagu arkay oo ayaga ay baahiyeen. Qalabkan kolley aanu garannahayo, laakiin dadku waxa ay sheegahayaan in qalabkani uu yahay mid lagula soconhayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha darooniska ah iyo sidoo kale difaaca hawada. Qalabkan waxaan xaqiijinay markaan raadqaad samaynay in uu dhinaca Tigreega ka imaaday. Mar haddii qalabkani uu dhinaca Tigreega ka imaaday uuna sidaa yahayna, waxay iska caddaynhaysaa in waa yani waa iska caddahay inay Tigreegu markan ay haystaan qalab ah dhinaca difaaca hawada, kaasi oo ka hortegahaya diyaaradaha daroniska ah haddii ay noqoto in ay duqeeyaan. Yacni meesha ay soo marhayaan iyo xaaladoodana way la socon hayaan. Dabcan wixii uun loogu talagalay in lagaga hortaga gantaal ahaana markaasi waa uu jirhaya. Weliba qalabkan hadda markaan fiirino kalarkan uu leeyahay iyo qaabka uu u samaysan yahay, waxa weeyaan waa kalarkii iyo wixii lagu arki jiray ciidamada waddanka Masar. Marka waxaa laga yaabaa Masar oo iyadu caro aad u badan u qabta Etoobiya in ay ku caawisay. Midda kale, Masar way ku dhaarsan tahay in ay caawiso cid kastoo Etoobiya la diriraysa. Hadda deegaanka Soomaalida oon aliftii iyo dadyowga deegaanka xidhiidhada iyo waraaqaha ay soo dirahayaan iyo sida ay Masar u codsanayso in ay ciidamo ay u tababaraan ay keenaan waddanka Masar oo hadda ay si weyn u garab istaagahayaan haddii ay Etoobiya la dagaalamahayaan, laakiin cid dheg jalaq u siisay ilaa iyo hadda ma jirto. Sababtuna haddii ayadaa dan wadatee, cidna dan ooma wada. Markii ONLF ay dagaalamahaysay ee dagaalkii xooganaa uu socon hayay, ONLFtu way ka codsatay in ay waxun ka caawiyaan, manaynan dheg jalaq u siinin. Marka hadda oo meeshii la heshiiyey oo hadda deegaanka Soomaalidu uu nabad yahay, inay isku dayaan in ay cid hubeeyaan waa wax iyada danteeda ah. Marka taana waa la isku fahansan yahay. Marka taas waxaa ka wadnaa yacni xaqiiqada ah in Masar cid kastoo Etoobiya la dagaalamaysa ay caawinhayso, waa sidaa weeyaan. Si kastaba dhegaystayaal, waqooyiga dalka Etoobiya xiisad iyo xaalad aad u kacsan ayaa ka aloosan, waxaana cid walba ay ku qiimeynaysaa in dagaal weyne uu ka qarxi doono gudaha Etoobiya, kaasi oo xaqiiqo ah in haddii uu qarxo markan lagu kala bixi doono. Waagii hore laguma kala dhargin dagaalka oo dowladda Abiy Axmed iyo Tigreegu de way isku garab dhaceen, way isku baabi'een, waa kii heshiiska Pretoria lagu gaadhay. Waxaana Etoobiya ay aaminsan tahay, sida uu sheegay Birhanu Jula, in aysan Oromadu xukunka sii haysan karin inta Oo ay Tigreegu jiraan oo Tigreegu ay iyaguna xoog yihiin, sidoo kale xoogo kale oo cadow ku Itoobiyana ay dabada kula jiraan. Marka inta nin qori wata uu ka jiro deegaanka Tigreega in aan la seexan haynin ayay qabaan. Xaaladahaas ayaa, dhegaystayaal, ka aloosan waqooyigii dalka Itoobiya. Hadda Jigjiga, sida laga yaabo warkeenni xalay inaad ku maqlahayseen, Jigjiga lafteeda ciidamo badan oo ku dhadhow 6000 ilaa 6000 iyo 5000 inta u dhaxaysa ayaa shalayto tababar loo soo xidhay, kuwaasi oo maalmihii dambeba gaadiidkii ay ku bixi lahaayeen iyo agabkoodii lagu soo daldalahayay Jigjiga. Ciidamadaas waxaa laynoo sheegay in 60% ay Soomaali yihiin oo tiradii ugu badnayd oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku jiraan. Dowladdan uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar ayaa waayihii dambeba dadka ku dhiiri gelinaysay in ciidamada militariga qayb laga noqdo. Weliba warqad ayay soo saareen markaasi loo sheegahayo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, in ay ciidamada Itoobiya ku soo biiraan ee militariga. Gobol walbana la sheegay in intaas oo askari oo ku biira ay ka imaadaan, oo weliba guddi iyo system loo sameeyey. Inkasta oo midda la yaab kale ay ahayd in gobollada qaarkood laga reebay gobollada, laakiin intooda badan ayay soo qoreen maamulka deegaanka oo ay yidhaahdeen dadka gobollada ka soo jeeda ciidamada militariga Itoobiya ha ku soo biiraan. Marka ciidamadii markaasi la qorahayay ee saas loo sheegahayay iyo ciidamo kaloo Itoobiyada oo lagu daray ayaa tababar waayahanba uu uga socday magaalada Jigjiga. Tababarkiiba iyagoon dhammaysanin ayaa hawshan markay bilaabatay loo soo xidhay. Marka waxaa la sheegahayaa in ayagana loo daabulahayo halkaas. Inahaas ayaan qodobkeennan, dhegaystayaal, kusoo koobaynaa. Waxay kale dheeraada, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.